Waxaanu dhiiri gelin doonnaa insha Allah suuqa xorta ah si ay dadkeennu u helaan laydh jaban hadduu Ilaahay idmo.
Xubnaha cusub waxaanu ku wareejinaynaa xafiis dhisan oo qalabaysan oo waxqabad iyo qorshayaal ay lahaayeen. Halkaan anagu la wareegnay xafiis cusub oo shaqadii koowaadina loo diray ahayd bal halkuu xafiisku degi lahaa inaannu soo raadino. Aasaaskii komishanka tamarta waxaa la aasaasay 7dii Julaay 2020kii, annagoo wada shaqayntii koowaad aanu wada bilownay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo shirkadaha korontada. Shaqadii koowaad ee aanu qabanayna ay noqotay inaannu dhisno bal kalsoonidii shirkadaha oo ah daneeyaasha koowaad ee aanu wada shaqaynaynay, si aanu u tusno inaanaanu threat ku ahayn, dantii qarankana aanu ka shaqaynayno. Mas-uuliyadda koowaad ee komishankuna ay tahay inay isku balance garayaan macaamiishii helaysay adeega korontada iyo shirkadihii bixinayay. Ujeeddooyinka loo aasaasay komishanka tamarta, kow waxaa ka ah inuu nidaamiyo sektarkaaga tamarta korontada, isagoo ku nidaaminaya shuruucda iyo hagayaasha sektarka u yaalla. Shaqadii koowaad marka waxay noo noqotay inaannu diyaarinno shuruucdii aasaaska oo ahaa shaqada tamarta. Qodobkii koowaad aanu ka bilowno waxay ahayd inaannu diyaarinno xeer hoosaadyadii koronto dhalinta iyo koronto qaybinta oo iyagu muhiim u ahaa shaqada iminka ka socota sektarka. Waxaa kaloo aanu samaynay inaannu kala jebinnay xeerkii liisamada, oo liisamada marka hore waxaa ahayd vertical integrated, ama shirkaddu waxay qaadanaysay koronto dhalin iyo koronto qaybinta. Marka waxaanu samaynay xeerkii liisamada koronto dhalinta oo gaar loo qaadanayo iyo xeerkii liisamada koronto qaybinta, taasoo ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qaranka iyo sektarka uu ka qabsamay iyo albaabka horumarka sektarka korontaduba uu ka bilaabayay. Waxaanu samaynay inaannu dhiirigelinno shirkad kasta ama maalgelin kasta oo laga helayo tamarta cusboonaata, si aynu uga baxno meesha ama aynu u yarayno ku tiirsanaanta dhiisalka ee qiimaha qaaliga inoo sababta. Waxaanu samaynay inaannu xoojinno dhammaan daneeyayaashii aanu ka wada shaqaynaynay sektarka, hadday noqoto ciidanka booliska, hadday noqoto shirkadaha korontada, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto barasaabyada gobollada, oo wada shaqayn iyo qorshe aan ku wada shaqayno aanu dejinnay. Waxaa qodobadii ugu muhiimsanaa aanu ka shaqaynay ka mid ahaa markii aanu xilka qabanayba in xeerkii tamarta oo u baahnaa wax ka beddel iyo kaabis aanu bilow ka noqonno, annagoo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ka wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo aanu samaynay si aynu u ogaanno baaxadda koronto dhalineed ee waddankeena ama awoodda shirkadaha waddankeenu ay yihiin, inaannu soo ururino xogta koronto dhalinta waddanka ee guud ahaan shirkadaha korontada oo dhan.
Xafladdan maantaan u joogno ee xil wareejinta komishanka tamarta ee cusub iyo komishanka tamarta ee hore. Komishanka tamarta ee hore muddo sanad iyo dhowr bilood aan soo wada shaqaynaynay. Waxaa naga dhexeeyey wada shaqayn joogta ah oo maalinla ah, waxayna soo qabteen hawl aad iyo aad u muhiima oo xagga qaranka ay u qabteen, hadday noqoto xeerarka cusub, hadday noqoto inay nagala shaqeeyeen siyaasadda tamarta, istaraatiijiyadda iyo qiimo dhimista oo ay dhimeen qiimaha tamarta 50%, taas oo ah arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo bulshada reer Somaliland taabanaya.
Maalintiina la magacaabayey annagu xafiis ma anaan lahayn, marka meel xitaa aanu isugu nimaadnaa may jirin. Marka waxaanu ka bilownay balalkaydun wax kaga bilowdaan oo iyaduna isweydiin lahayd. Marka waxaan rajaynayaa maadaamuu sektarkani muhiim u yahay horumarka dalka oo ku tiirsan adeegyadeenna dhammaantood in halkaa laga sii wadi doono. Guul baanu rajaynayaa komishanka cusub inay halkaa kasii amba qaadaan. Gruubka iyagii horeenu soo wada shaqaynayna guul baanu rajaynayaa iyo mustaqbal fiican.
Waxa uu komishinku ka qabtay waxyaalo fara badan, hadday ahaato nidaaminta tamarta iyo kala xadaynta shirkadaha iyo kala nidaaminta, maxaan idhaahdaye, dhammaan shaqooyinka ay leeyihiin korontadu ama shirkadaha korontadu. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd Ee ay noola soo shaqeeyeen guddidii hore ee guddoomiye Xasan iyo agaasimihii iyo Cabdirasaaq. Waxaa sidii runtii ay soo qabteen shaqo culus oo ballaadhan, annaguna dhankayaga waanu kala shaqaynay. Waxa aan sidoo kale rajaynayaa inay halkii ka sii qaadaan shaqada taalla oo shaqo culus ah guddida cusub.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqno dabcan shaqadaa weyn ee halka sheegeen ay soo qabteen komishinka hore. Kolle xilka dowladnimadu waa qalin isku dhiib, waa qor isku dhiib iyo qalinka oo wareega. Habka iyo hanaankaynu qaadanay dimuqraadiyadda ayaanayna faraysa. Waan uga mahadnaqaynaa shaqada baahsan ee baaxadda weyn ay soo qabteen komishanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee cusubna. Waxaan u rajaynaynaa inay halkaa kasii anba qaadaan. Dabcan waxaa lagu wareejinayaa xafiis shaqaynaya oo hanaan iyo habraaciis u dhamaystiran yihiin. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inay shaqada bartaa kasii anba qaadaan.
Muddadii aan xilkan joogay oo ah muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, aniga iyo xubnihii hore komishanka korontada, shaqaalaha, waxaanu dadaal dheer ku bixinnay sidii aan uga midho dhalin lahayn ujeeddooyinkii loo aasaasay komishanka tamarta. Runtiina intii karaankayaga waxaan is leenahay waxaad gaadhsiiseen meel fiican intii duruuftu noo saamaxday. Ujeeddooyinka komishanka loo aasaasay kolley agaasimaha ayaa taabtay, laakiin haddaan mid iyo laba ku daro, komishanku waa madal loogu talagalay marka koowaad inay ku tartamaan shirkadaha aagga korontada ku jira si waafaqsan shuruucda dalka, isla markaana komishinku uu ahaado meel u dhaxa oo cadaalada. Sidoo kale komishinku si guud ahaaneed waxaa shaqooyinkiisa iyo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn ee loo aasaasay ka mid ah nidaaminta ah agaasimihii guuda hore uu ka soo sheekeeyey, oo iyaduna ah qaybta ugu weyn hadday noqoto xeerarka, guidelineska iyo standardskaba. Runtii waa mid ka mid ah shaqaalaha ugu muhiimsan, shaqada ugu muhiimsan ee komishanka. Waxyaalaha kale komishanka waajibaadkiisa uu qabto waxaa ka mid ah inuu wasaaradda tamarta ka caawiyo kalana shaqeeyo dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadaha lagu maamulayo aagga tamarta, taasoo runtii qaranka maanta way u diyaarsan tahay siyaasado iyo istaraatiijiyado kor loo qaadi karo.
Haddaan wax yar ka taabto commissionka iyo waxay soo qabteen, horta dhammaan guddida hore, maasha Allah, way ka sheekeeyeen waxay soo qabteen. Waxaan se shaki ku jirin, wax waa shalay, waxna waa maanta, waxna berri weeyaan. Hay-addu haddayna jirin maba ma garanaysaa, annagana maanaan joognin ama lanama soo magacaabeen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata hay-ad dhisan oo shaqaynaysa oo xeerkeedii leh oo wixoo dhan u dhan yihiin inaan maanta kala wareegno guddidii hore. Waxa kale oo meesha ku jirta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo siyaasaddiisu waxay si fiican u caddeeyeen in hay-adda tamarta korontada la caddeeyo oo ma garanaysaa qiimaha laga dhimo dadka, oo waxa dowladda siyaasaddeedu ay caddahay. Haddii YouTube-ka iyo khudbadiisii dib loogu noqdana waa la heli karayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa, aniga iyo tiimkayga cusub waxaan rajaynaynaa inaan halkay joogto meel ka fiican gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaanu dhiiri gelin doonnaa insha Allah suuqa xorta ah si ay dadkeennu u helaan laydh jaban hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu halkan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaannu kobcinno shaqaalaha aqoontooda iyo shaqadooda iyo tababaradooda insha Allah. Waxa aan meesha ka maqnayn in maanta aynu deegaankeenna qurxintiisa iyo badqabka dadka bulshada aynu ka shaqayn doonno insha Allah. Oo maanta markaad magaalooyinkeenna waaweyn aad eegto ee sidaa u eegto xadhkaha, wax xadhka isdhaafsan dee caasimadihii, caasimad maanta dee caasimadaha caalamka. Waxaynu u baahannahay inaynu qurxisanno magaalooyinkeenna iyo leydhkeenna iyo deegaankeenna intaba hadduu Alla idmo.
Aniga hawl badan baa ii taalla, waa agaasimaha guud ee komishanka tamarta.
Marka waxaan idiin sheegayaa uun inaad iigu soo ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay khayr iiga dhigo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon sii sagootiyayaa komishankii naga horreeyey ee maanta xilka nagu wareejinayey, waxqabadkii ay halkan ka agaasimuhu ka jeediyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sunnaha dowladnimo ayaa ah in maalinba ciddii laysleeyahay waxa qabato lagu wareejiyo. Sidaynu ognahay, tamartu waxay aada muhiim ugu tahay nolosha bini aadanka oo ay wax badan ka fududayso. Tamaraha aynu isticmaalnana, waxaynu inagu isticmaalnaa tamarta ugu qaalisan oo ah tamarta laga dhaliyo shidaalka. Waxay Somaliland u baahan tahay energy transformation strategy oo ah in la bedelo nidaamkan mashiinka laga dhalinayo tamarta oo loo bedelo renewable energy ama green energy. Weliba labada resource ugu muhiimsanaynu haysanaa waa solar systemka iyo wind power turbine-ka. Labadaa in la maalgeliyo oo weliba aad iyo aad loogu dadaalo inay bulshadu hesho tamar jaban oo nadiifa.
Dabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca ee suuqyadeenna baabi'iya waxaa loo tuhunsan yahay in ay keeneen accidentno ay abuureen xadhkaha laydhku. Commissionkan cusub waxaa laga rabaa, lagana filayaa, qarankuna ka filayaa, aanan annagu kula xisaabtami doonnaa in regulationskaa jira iyo xeerarkaa jira ay sidooda u dhaqangeliyaan.
Waxaan aad u mahad celinayaa komishankii hore, guddoomiye Xasan iyo agaasime Maxamed. Waxaan aad uga mahad celinayaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii sanadii barhka ayadaan wada shaqaynaynay. Runtii waxay ahaayeen dad howlkar ah, wada shaqaynta yaqaana, habeen iyo dharaar aan ka seexanayn inaan ka wada shaqayno howlaha korontada ee qaranka u yaalla. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan soo dhowaynayaa mar labaad komishanka cusub oon ku soo dhowaynayo nidaaminta korontada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah noloshii dadka, oo ah horumarkii ummaddan qaranka Somaliland. Haddaanay koronto jirin, horumar ma jirayo. Korontadu waxay kow ka tahay horumarinta ummadeed. Wax kasta oo la samaynayo nolosha ku saabsan waxa uu ku xidhan yahay tamarta. Waxaan leeyahay hal kelmad ah: dhammaanteed waxaynu halkan u nimidnay, hadday komishanka cusub tahay iyo hadday wasaaradda, hadday wasiirka iyo agaasimayaasha dhammaan tahay, waxaynu halkan u nimidnay inaynu keliya hal hadaf baynu halkan u nimidnay, oo ah inaynu ummaddan u adeegno. Hadaf kalataynu halkan u nimidnay waa inaynu ummaddan u adeegno, si hufan ugu adeegno, si daacada ugu adeegno, ka shaqayno habeen iyo dharaar inaynu xaqiijinno hadafka nidaaminta korontada, oo ah inay ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay helaan tamar badqabta, laysku hallayn karo, qiimaheeguna jaban yahay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xubnihii hore ee xilka wareejinaya, runtii kuwaas oo hawl fara badan u soo qabtay qarankan, maadaama ay ahaayeen kuwo ka soo bilaabay meel bilow ah. Waxaan soo dhowaynayaa xubnaha cusub ama komishanka cusub ee nidaaminta tamarta oo aan runtii leeyahay iyagana waxaa maanta fuulaysa mas-uuliyad aada iyo aada u fara badan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.